Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 7000 oo dhir oo kala duwan in ay ka baxdo, waxaana ka mid ah geedkan oo la yidhaahdo qox. Qoxda wuxuu ka mid yahay geedaha mindaawaadka oo caafimaadka bini'aadanka aad iyo aad wax ugu taro. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu ka buuxo antioxidant, sidoo kale waxaa ku jiro B vitamin. Qofkana markuu cuno geedkan wuxuu dareemaa in ay caloosha u furmayso oo caloosha ay u soconayso. Sidoo kale hilibka hadduu cuno hilibka wuu dhalaalinayaa oo jirka dhaqsi buu ka baxayaa, nafcigiisana aad buu u isticmaalayaa. Geedkan waxa waaye mindaawaadka ugu muhiimsan adduunka, waxa waaye anticancer aa loo isticmaalaa oo ma aragtay wuxuu ka hortagaa kansarka, waxaana lagu daaweeyaa kansarka. Sidoo kale geedkan waxaa jecel shinnida, waxayna ka samaysaa malab qiimo aad iyo aad u leh bini'aadanka, malabkaas oo la yidhaahdo malabka qoxa. Laakiinse Soomaaliya kama faa'iidaysato dhirta uu Ilaahay ku manaystay, mana la beero. Waxaa soo jeedini lahaa dhirtan oo kale in la badiyo oona la faafiyo oo la baahiyo oo Soomaali oo idil ay ka antafaacdo waxa faa'iidada ay ku jirto. Dhirtan aad u jeedaan waxay ka baxaysay dhulka bari, khaasatan magaalada Eyl Wasalaam.